Joognaa Masagan, Ceerigaabo dushoodaanu taagannahay. Waxaase maanta aanu ballan qaadi doonnaa in xilliyada soo socda jawaab cusub la helayo, maadaama cudud iyo ciidan iyo taatigba intaba aanu ku socon doonno. Maxaa ka leedahay, jenaraale?
Waxaan ka leenahay, bismillahi raxmaan raxiim, inaan meesha ilaa iyo Ceergaabo inaan gudaheeda gelayno oo soo baabi'inayno maanta la kici doona annagoo ciidamada SRF PS ah ilaa iyo Ceergaabo iyo waddanka.
Waxaan dhammaantood ugu baaqayaa bulshada reer SSC meel walba ay joogaan inay difaaca dalka u diyaargaroobaan Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa SSC Cabdiqaadir Firdhiye Aw Cali, waxaan leeyahay ciidamada fasax oo ka daa tulaalaha aad ugu jirtid, way dhaaftay xilligan, ciidamada fasax.
iyo midnimadooda.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalo huwanti oo weerar culus kusoo qaaday magaalada Ceergaaba ahayd. Huwanti waxa ay doonaysaa magaaladii Ceergaaba ahayd mar kale in ay ku dagaalanto. Magaalada Ceergaaba igu soo orod maaha huwaney, wixii markii hore idinka qabsadunbaa iminkana idinka qabsanaya. Dhimashadiina iyo dhaawiciinu waa tii magaalada Ceerigaabo ay ku tirabeeshay. Iminkana huwanti waxa ay doonaysaa inay weerar culus ay kusoo qaado magaalada Ceergaabahayd. War magaalada Ceergaabahayd huwaney waad kusoo lugaysaan, wallaahi waxaad moodaysaan sidii magaalada Laascanood oo kale. War magaalada Ceerigaabo magaalo aad soo weerari kartaan iyo magaalo aad dagaal aad kusoo qaadi kartaan maaha wallaahi. Yaa hadda waxay joogaan huwantaa soo hanjabaysaa, Fiqi Fuliyay joogaan, waxaanay leeyihiin waxaanu joognaa Masagan baanu joognaa. Yaa waa huwanta baalaxooftadoodii weeyaan. Huwantu halkaa hadday soo aado, wallaahi kuwii hore halka ay mareen ayuunba iyaguna ay marayaan. Kuwii hore waxaa loo diray qaar dhintay, qaar dhaawacmay, qaar la qaqabtay ayuunbaa laga dhigay. Wallaahi iminkana siduunbaa wadadii kuwii hore ay mareen ayuunbaad huwaney idinkuna hee aada maraysaan. Huwantu waxay ku taamaysaa in magaalada Ceergaabahayd mar kale dagaallo culus ay kusoo qaadaan, laakiinse yaa wixii jabkii hore markii hore gaadhay ayuunbaa iminkana hee gaari doonaa. War Ceergaabay ku soo orod maaha. Ceergaabaada rag laba xiniyoodoo qoodha, marka Somaliland dowladeeda laga imaado, rag laba xiniyoodoo qoodha ayaa kasoo horeeya. Rag Garxajis la idhaahdo, Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila ayaa kasoo horeeya, waana raggii magaalada Ceerigaabo kaaga dhaartay. Dhulbaanta Naaleeye Axmed dib ugumay soo noqon magaalada Ceerigaabo maalinkii xamaamtooda banaanka loo dhigay. Yaa walaadeer de magaalada Ceerigaabo inta Ilaahay ka sokaysa nimanka ka dambaabi kara waa nimankaa Garxajisay, Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil ayuunbaa ka dambaabi kara oo laabta u garaacan karaa. Sideed idinku magaalada Laascanood laabta aad ugu garaacateen ayay iyaguna magaalada Ceerigaabo ugu garaacanayaan. Adeer, magaalada Ceerigaabo ninkii marti ku ahaa, adeer, waa kaa ka qaxay ee iskaga cararay ee ka baxsaday. Ceergaabo Dhulbahanta marti bay ku haayeen, yaa marti edeblana way noqon waayeen. Xabaddana iyagaa bilaabay. Cararkii ay ka qaadeen magaalada Ceergaabana wallaahi waxay ku galeen magaalada Laascanood bay ku galeen naflacaaridkii. Huwaney, haddaad halkaa soo aadaan, horta dabka ayaa laydinku shidaya. Dabka ayaa horta mar labaad iyo mar saddexaadba waa laydinku shidaya. Wallaahi waa lays weydiin doonaa huwantii halkay martay. Inamadaa yaryar ee soo hanjabaya Fiqi Fuliye duleedkeeda jooga eelaa waxaanu joognaa aagga Masangan. Yaa war soo socdaan idin leenahay, soo socda, soo socda, wixii aad ka heshaan annaga hee waxba hee hanaga siinina. War Ceergaabo adeer beri hore lagu kala baxay. Ceergaabo afka waad ka soo weerari kartaan, laakiinse dhab ahaan markay dhabayda ay gaadhow Ceergaabo ma soo haweysan kartaan, kumana soo dhici kartaan. War tan ilaa goorma? Maalinkii dagaalku ka dhacay magaalada Laascanood ilaa maantada waxay leeyihiin Ceergaabaanu soo weeraraynaa, Ceergaabaanu qabsanaynaa. War Ceergaabay ku soo orad maaha. Ceergaabaada raggii lahaabaa ilaashanaya. Marka Somaliland laga imaado, rag laba xiniyoodoo qoora, raggii kaa saaray adeer magaalada Ceerigaabo ee maalinta cad kaa baacsaday, yaa ee guryahaagii la wareegay haysta ayaa Ceergaabo adeer kaaga soo horreeya. Ceergaabana midhcas midhcas ayaa kaaga horeysa. Wallaahi waa la isweydiin doonaa huwantaasi alliyo meel ay martay. Haddaad Ceergaabo xaggayga soo aadaan, wallaahi waa la isweydiin doonaa. Waar intaad isleediin Ceergaabo weerara, wallaahi Laascanood baa fudud. Wallaahi Laascanood baa Somaliland inay qabsato 100%. Wallaahi Somaliland way fududahay, been idin sheegi maaye. Waar intaad isleedihiin Ceergaabo weerara, Waryaan magaalada Laascanood yaan laydinka qabsan huwani. Magaalada Laascanood wallaahi Somaliland dhowaa ma dheera, maalin dhow Somaliland magaalada Laascanood qacantay ku dhigaysaa, qacanta ayay ku dhigaysaa. Waxbaha soo hanjabina. Adeer Axmed Karaash oo lahaa Ceergaabo ka fudud wallaahi Goojacadde ku maray oo wallaahi ku dhaartay, ayaa markii dhirbaaxooyin culus lagu dhuftay ee taliyihiisii ilaalinayay la qabtay ee raggii kale la cunay, yaa wallaahi meel alliya meel dambe uu Ceergaabo kusoo hadal qaadaya Axmed Karaash wallaahi inaanan arag. Maalintaa kabacdi yaa wuxuu ogaaday Ceergaabo inaanay igu soo orod ahayn, Ceergaabo inay raggii lahaa ay haystaan. Ceergaabo raggii lahaa ayaa haysta, Ceergaabo hooyadiin ma laha. War magaalada Laascanood haddaad degnaanaysaan degnaada, waa taa magaaladiina waad haysataan, meel alliya meeshaad doontaan la aada. Way noqon weyday haddaad wallaahi Ceergaabo shan kusoo taagtaan, shan baa wallaahi laydinku taagaya. Waa laysweydiin doonaa meel alliya meel aad jaan cidhib dhigteen huwan dambe meel ay marayso, wallaahi wallaahi waa lagu murmi doonaa, waa laisweydiin doonaa. Soo badi baan idin leeyahay xaabada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamahanba xaabada huwanta may shidanba. Soo badi baan idin leeyahay huwaney, soo badiya meydadkiina, meydadkiina soo badiya. Waxaa soo wada hadhadlaya waa wada meyti socota, soo socdaan idin leeyahay. Malaha Ceergaabo waxaad moodaysaan yaa inuu bariis iyo sooriyo idinkaga soo horeysee, wallaahi xabad cas baa idinka soo horeysa Ceergaabo. Yaa Ceergaabo taad xabaddaad ka bilowda weeyaan. Markaad ka bilowdayna Dhulbaantin Naley Axmed wallaahi iyagaa ugu hor cararay, wallaahi iyagaa ka qaxay magaalada, iyagaa guuray. Saasaa loo eegaya lolahaa waryaada hele bad guuraysa, ah guura ka baxa magaalada. Waaba lasii gelbiyo, waxaana loo tilmaamay halkay ka xigto magaaladii Laascanood. Waa taasaa lagu yidhi haddaad aadaysaan magaaladiini xumayd aada guura. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Adeer ninkii martida ku ahaa magaalada Ceerigaabo isagaa guuray, isagaa ka qaxay. Waxaan idiin sheegayaa yaa war Ceergaabo hadal iyo buuquma baahna. Ceergaabo adeer ninka shantaa kusoo taaga shan baa lagu soo taagaya. Rag laba xiniyoodoo qoora oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciil oo GT dhisigiisa oo Garxajisa ayaa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo. Adeer orod maaha, orod maaha. Nimankaas niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha, niman geelooga la dhacsan kara maaha, niman magaaladooda iyagoo nool oo xayiga marka dowladda Somaliland laga imaado iyagoo oo xayi oo nool oo nafta ay ku jirto, niman magaaladooda sidaa dhayldhayl loogu weerari karaya maaha. Waa nimanka qaaq kaaga siiyey nimanka GTD6, nimanka Garxajis waa nimanka qaaq kaaga siiyey. Wallaahi bilaahi qacan bay mar hore ku gubayeen, iminka qacan iyo lug bay caadi idiin jarayaan. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo toos u soo weerarto, dagaal culus kusoo qaaday magaalada Ceergaabahayd. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaan joognaa Masagan, Ceerigaabo dushoodaan taagannahay. Waxaanse maanta aanu ballan qaadi doonnaa in xilliyada soo socda jawaab cusub la helayo, maadaama cudud iyo ciidan iyo taatigba intaba aan ku socon doonno. Maxaa ka leedahay, jenaraale?
Waxaan ka leenahay bismillahi raxmaan raxiim, inaan meesha ilaa iyo Ceergaabo inaan gudaheeda gelayno oo soo baabi'inayno maanta la kici doona annagoo ciidamada SFRF BS ilaa iyo Ceergaabo iyo waddanka.
Waxaan dhammaantood ugu baaqayaa bulshada reer SSC meel walba ay joogaan inay difaaca dalka u diyaargaroobaan Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa SSC Cabdiqaadir Firdhiye Aw Cali, waxaan leeyahay ciidamada fasax oo ka daa tulaalaha aad ugu jirtid, way dhaaftay xilligan, ciidamada fasax.
iyo midnimadooda.
Waydinka arkaya, waa huwanti oo weerar culus iyo dagaal culusba ku soo qaadaysa magaalada Ceergaabahayd. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u heegan, waa u diyaar. Huwantu haddii ay toos u soo weerarayso magaalada Ceergaabahayd, dhimashadooda iyo dhaawacoogu way ku tirabeeli doonaan. Huwantaasi waxay joogtaa Fiqi Fuliyey joogtaa, waxaanay sheegayaan inay Dib Qarax iyo Masagan ay joogaan. Yah war Ceergaabo waa halkaad markii hore laydinku halaaga weeyaan, iminkana yaa waa laydinku halaagaya. Huwaney magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaan inay igu soo orod tahay. Wallaahi igu soo orod maaha magaalada Ceerigaabo. Adeer magaalada Ceerigaabo ninkii martida ku ahaa adeer waa kii ka qaxay. Ninkii lahaa magaalada Ceerigaabo intii Ilaahay ka sokaysa ninkii ka dambaabayey ayaa magaalada Ceerigaabo adeer jooga oo ku sugan. Ceergaabo shan haddaad kusoo taagtaan shan baa laydinku taagaya. Adeer Ceergaabo ma waxaad moodaysaan rag jilicsan inay iska leeyihiin?
Adeer, rag laba xiniyoodoo qoora oo Garxajisa oo Habar Yunis oo Muuse Ismaaciila oo sida libaaxa waxu ugaadhsada ayaa, adeer, magaalada Ceergaaba iskale. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, libaax nimaan aqoon baa hee lax ka rita. War marka laga imaado dowladda Somaliland, nimanka Garxajis yaa war ma taqaanaan? Wallaahi waad faruhu baad kaga gubanaysaan, waad ku halaagmaysaan. War Ceergaabo, wallaahi bilowtalaahi, xabad yar haddaad kusoo ritaan, xabad yar huwaney, wallaahi fiqo fuliye intaa layskugu imaada laysla dhaafo ayaa wallaahi magaalada Laascanood laysla soo geli doonaa. Magaalada Laascanood ayaa hee laysla soo geli doonaa. Wallaahi waad qoomamay doontaa, waxaad odhan doontaa maxaa noo geeyay Ceergaabo? War Ceergaabo, adeer, garaadadiinii iyo ninkii Axmed Karaasha siday u lahaayeen Ceergaabo wallaahi Gooja Cadda ka fudud, indhahooga markii wax lagu tusay ee cabsi cabsi ay dareemeen, wallaahi Ceergaabo dambe inaanay afka kaga dhicin. Ceergaabo dambe wallahi inaanay afka kaga dhicin. War magaalada Laascanood baa laysku wareysan, wallaahi, wallaahi Laascanood ayaa laysku wareysan doonaa. Halkaasuu warkuba hee uu yaallaa. Wallaahi bartaas ayuu warku yaallaa, bartaa meel aan ahayn wallahi aan laiskugu imayn magaalada Laascanood. Huwaney, ta idinka raacda haddii aad saxar yar kusoo ridaan, war xabad yar soo uguma yar ahaa haddaad soo ridaan, wallaahi waa la iska weydiin doonaa meel alliya meel ay mareen huwantu, meel alliya meel ay mareen waa la isweydiin doonaa. War Ceergaaba igu soo runba. Ceergaaba sidii magaalada Laascanood oo kale maaha. Hadda afarta buurood idinku aad maamuleyseen maaha, maaha. Wallaahi, wallaahi Ceergaabood ku halaagmaysaan. Ceergaabona kowna maaha oo labana maaha oo saddexna maaha. Inta jeere laydinku halaagay oo lay dhaawiciina iyo meydadkiina laydinku dul waraystay. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoodin la sidaa yahee, fi amaanillah.